Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala ashaykhu alimaamu Maxamed bnu Cabdilwahaab raximah allahu tacaala: wa bacda albacthi, markii lasoo saaro oo qabriyada laga soo bixiyo kabacdi, muxaasabuuna, dadkii kuwa la xisaabinayo ayay ahaadeen, wamajziyuuna, kuwa la abaal marinayay ahaadeen, biacmaalihim, camalladoodii adduunyada ay soo shaqaysteen. Hadduu camal wanaagsan ahaana wanaag bay leeyihiin iyo janno, hadduu camal xun ahaana naar iyo xumaan bay leeyihiin. Waddaliilu qowluhu tacaala: walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday oo cidna aysan la wadaaginin, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirar iyo dhul dhexdood waxaa ahaaday ayaa Ilaahay keligii u sugnaaday, cidna ayuusan la wadaaginin. Liyajsiya aladiina asaa'uu, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga abaalmariyo kuwa xumo falay, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen si looga abaalmariyo. Liyajsiya, si Ilaahay uga abaalmariyo, aladiina u abaalmariyo, asaa'uu, xumaha sameeyeen, bimaa camiluu, wixii ay faleen laga abaalmariyo. Wayajziya, si Ilaahay u abaalmariyo, aladiina kuwii axsanuu, wanaagga sameeyey, bilxusnaa lagu abaalmariyo, tii wanaagga badnayd lagu abaalmariyo oo janno ah. Waman kadaba bilbacthi, isi soo saaridda ruuxii beeniya oo dhaha markii la dhinto kabacdi cid la soo saarayaa ma ay jirto, nolol noloshan dhalanteedkaa ka dambaysaana ma ay jirto, waa sida maanta kuwo badan oo bashariyadda ka mid ihi ay aaminsan yihiin, kuwo kalena dhaqankooda iyo ficilkooda ay ka muuqanayso, walow afkaba ay ka sheeganayaan inay albacthu bacda almowti rumaysan yihiin, laakiin qowlka ay ku hadlahayaan iyo ficilada ay samaynayaan waxaa ka muuqanaysa inaysan rumaysnayn baa ka muuqanaysa. Maxaa yeelay ruuxu waxa uu sheeganayo iyo waxa uu ku dhaqmahayo inay isleeyihiin baa la doonayaa. Ruuxa waxa uu doono ku hadlaya oo waxa uu doono samaynaya oo si Alla suu doono yeelaya, qofkaasi ficilkiisa waxaa ka muuqata, qowlkiisaas waxaa ka muuqata inuusan aaminsanayn markuu dhinto kabacdi in dib loo soo saarayo. Waddaliilu qowluhu tacaalaa: dadku markay dhintaan kabacdi, markii haddii laysi soo saaro, isi soo saaridaasi ruuxa aan rumaynin ee beeniya in uu gaal yahay waxa u daliila qowluhu tacaala baa u daliila: zacama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku andacoodeen, an ay annahu, sha'niga iyo xaalku inuu yahay, lan yubcathuu, in aan la soo saaraynin, in uu sha'niga iyo xaalku uu yahay lan yubcathuu, inaan la soo saaraynin. Qul, waxaad tidhaahdaa: balaa, haaho, waa laydinsoo saaraya, sidaa ku dheh. Warabbii, aniga Rabbigay baan ku dhaartay, latubcahunna, waa la idinsoo saarayaa oo laydinsoo saaraya, uma latunabba'unna, waa laydin sheegayaa oo laydin sheegayaa, bimaa camiltum, wixii aad samayseen, wixii aad samayseen baa laydin sheegayaa. Sheegiddaas waxaa ka dhalanaysa sidaas iyo sidaasaad yeeshay oo saasaad fashay marka la yidhaahdo, waxaa ka dhalanaysa in abaalkii la siiyo ayaa ka dhalanaysa markaa ayada. Wadaalika, in la soo saaro oo la xisaabiyo oo ruux walbaaba wixii uu falay loo sheegaahi, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun, way ku sahlan tahay. Sidaas in la yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ku sahlan oo ku fudud weeye. Wa arsala Allaahu, Ilaahay waa soo diray, jalla wacalaa, jamiica rusuli, rususha oo dhanba Ilaahay waa soo diray, mubashiriin, ayaga oo bishaaraynaya.
Oo ciddii ambiyadaa rumayso oo raacda u bishaaraynaysa oo Ilaahay jannadiisa ugu bishaaraynaysa. Wa mundiriina, ayagoo digaya oo cabsi gelinaya oo kuwa Ilaahay amarkiisa khilaafo ku cabsigelinaya, Ilaahay naartiisa ku cabsigelinaya. Waddaliilu qowluhu tacaala baa u daliil. Rusulan, Ilaahay rusul buu soo diray, ambiye Ilaahay ayuu soo diray. Arsalnaa rusulan ama arsala rusulan, rusushoo mubashiriina bishaaraynaya, wa mundiriina digaya oo cabsi gelinaya, oo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa khilaafoo ka leexday cabsi gelinaya, oo ku cabsi gelinaya Ilaahay cadaabkiisa iyo naartiisa ku cabsi gelinaya. Lianlaa yakuuna, si aanay ugu sugnaanin, linnaasi dadka, cala Allaahi Ilaahay korkii, xujatun wax gar ah, si aysan Ilaahay uga garhelinin oo aysan u dhihinin marka la yidhaahdo maxaad wanaaggana u soo samayn weyseen, xumahana uga fogaan weydeen, maxaad Ilaahay u aamini weydeen oo bacdiga iyo qiyaamaha iyo xisaabta u aamini weydeen oo janiya naar u aamini weydeen, in aysan dhihinin Ilaahayow yaa noo digay, yaaba noo sheegay, warba ma qabno, inaysan dhihinin daraaddeed. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad aan war qabinin oo aan digniintuba aani gaadhaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo. Markaa xujo iyo burhaan iyo daliil bay helayaan iyo marmarsiyo Ilaahay cadaabkiisa uga fakadaan. Si arrintaasi aanay u dhicinin yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiica alambiyaa waalmursaliina u soo diray. Waddaliilu qowluhu tacaala rusulan mubashiriin wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusuli. Wa awaluhum, rusushaas Ilaahay uu soo diray midkii ugu horreeyey, Nuuxun calayhi salaam, waa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada waxaa ugu horreeyey Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam abulbashari, nebi Ilaahay ambiyadiisa ka midoo loo waxyoodo oo xag Ilaahay waxaa laga bara ayuu ahaa. Laakiin rasuul la diray oo qoom gaala ah loo diray Nebi Nuux baa ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa aakhiruhum, rusushaas kan ugu dambeeyeyna, Muxamadun sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed buu ahaa. Wa huwa nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam khaatamu nnabiyiin, ambiyadii Ilaahay uu soo diray kii lagu soo gebagabeeyey weeyaan. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray kii lagu soo gebagabeeyey ee soo dhammaystiray waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Laa nebiya bacdahu, nebi ka dambeeyaana ma jiro. Markaa cid sheegan karaysaa Ilaahay baa isoo diray, rasuul baan ahay, waa la ii waxyoodaa, nebi baan ahay, ma jirto oo ka dambaysa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma jirto marka la leeyahay in aysan dhicin ma aha, way dhacday. Nebiga asagooba nool calayhi salaatu wasalaam ayaa kuwa beenoolayaalihi soo baxeen oo ku andacoonaya inay nebiye yihiin. Nebigoo nool bayba soo baxeen sala allahu calayhi wasalam, oo nimankii Carbeed bayba ka soo dhex baxeen, laakiin kulligood been bay sheegayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala beentoodii wuu saljaray. Markaas wixii ka dambeeyeyna dad kale oo nebi baa nahay leh way jireen, kulligoodba been bay sheegayeen, wax u hirgalayna ma jirinin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa fashilay waana ceebeeyey, maxaa yeelay nebi Nebi Maxamed ka dambeeya ma jiro. Arrintaas waxay ku tusinaysaa xaqnimada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo xaqnimada Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadii Nebi Maxamed ka horreysay, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam baa ugu dambeeyey. Nebi Ciise ambiyadii ka horreysay way badnaayeen, sida nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen kuwa ambiyadu ay maamulaan. Kullamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, mar walboo nebi uu geeriyoodaaba Nebi kale ayaa booskiisa soo gelayey. Markaa silsilad is haysato isdaba taxan bay ahaayeen ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ciise uu ka soo diray. Nebi Ciise ilaa Ilaahay uu ka soo diray subxaanahu wa tacaala. Isla samankaa Nebi Ciisena waxaa joogay Sakariya iyo Yaxyaaba way joogeen samankaa asaga ah. Markaa markay Sakariya Yaxya meesha ay ka baxeen, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam baa soo haray. Nebi kaloo markaas u dhexeeyey ma jirinin. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ciise nebi kaloo u dhexeeyey ma uusan jirinin. Markii nebiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaamna, risaaladii waa la gebagabeeyey oo rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu gebagabeeyey. Wa aakhiruhu Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, wa huwa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam khaatamu nnabiyiin, nebiyadii kii lagu soo gebagabeeyey weeyaan, lagu soo gebagabeeyey. Laa nebiya bacdahu, nebi ka dambeeyaana ma jiro. Hadduu sheegto ruuxna nebi ka dambeeyaan ahayna, beenti weeyaan. Ilaahayna waa cirib tirayaa kaa asaga ah. Wadaliilu qowluhu tacaala: maa kaana Muxamedun, Nebi Maxamed uusan ahayn, abaa axadin min rijaalikum, raggiinna mid ka mid ah aabbahood ma aha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wiil la leeyahay ina Muxamed weeyaan dunida ugama tegin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wiilashiisii uu dhalay kulligoodba ayagoo yar yarahoo aan waaweyn bay dhindhinteen. Xilligaa markaa Qur-aanku uu soo degayey ma jirinin wiil la yidhaahdo ina Muxamed weeyaan oo joogaahi ma jirinin. Cid ka dambaysay oo ilmo Nebi Maxamed ah oo wiilal ahna ma aysan jirinin. Walaakin rasuula Allaahi buu ahaaday, Ilaahay kii uu soo diray buu ahaaday. Wa khaatama annabiyiina, nebiyada midkii lagu soo gebagabeeyey ayuu ahaaday. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala, caliiman bikulli shayin, wax walba mid ku cilmi leh Ilaahay baa ahaaday. Wadaliilu calaa ana awalahum Nuux, in rususha Nebi Nuux ugu horreeyey waxaa u daliila qowluhu tacaala baa u daliila: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi. Ilaahay baa sidaa yidhi: waan kuu waxyoonnay adiga Nebi Maxamedihi sidaan ugu waxyoonnay Nuux iyo ambiyadii ka dambaysay, rusushii ka dambaysay. Marka inay Nebi Nuux ka wada dambeeyeen oo asagu ugu horreeyey yaa laga qaadanayaa rususha waxyiga lagu soo dejiyey ee la diray ee qoom gaalaa loo diray. Wa kullu ummatin, ummadda oo bacatha Allaahu ilayhaa rasuulan, ummad walboo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul u soo diray, min Nuuxin laga soo bilaabo ilaa Muxamedin sala allahu calayhima wasalam, ya'muruhum, nebigaasi wuxuu ummaddaa farayey, bicibaadati illaahi, Ilaahay in la caabudo, waxdahu, keligiis in la caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna aan lala wadaajinin. Wayanhaahum, Ilaahay waxa uu ka reebayey, can cibaadati taaquuti, in shaydaan la caabudo, shaydaan iyo wax shaydaan ku shaqaysanayo basharahu bini aadan ah in la caabudo ayuu nebigaasi ka reebahayey. Wadaliilu qowluhu tacaala wey: walaqad bacahnaa, xaqiiqadii waxaan soo dirnay fii oo ka soo dhex saarnay, walaqad bacahnaa, waxaan ka soo dhex saarnay, fii kulli ummatin, ummad walba, rasuulan baan ka soo dhex saarnay, an icbudullaaha, bian icbudullaaha, waxaan rasuulkaa la soo dirnay oo uu lahaa: ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada oo ka fogaada, attaaguuta, shaydaanka iyo waxa asaga la midka ah ee insiga ah ee uu ku adeegsanayo ka dheeraada oo ka fogaada. Waftarada Allaahu, Ilaahay waxa uu ku waajib yeelay, calaa jamiici alcibaadi, addoommaha dhammaantoodba Alla wuxuu ku waajib yeelay, alkufra bitaaquuti, in daaquut waxa la yidhaahdo la dafiro, la diido, saasaa Alla ku waajib yeelay. Waaliimaana billaahi, ummadahoo dhan Alla wuxuu ku waajib yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo.
Qaala Ibnul Qayyim raximahu llahu tacaala, shaykhaasi wuxuu idhi, Ibnulqayim lagu naanaysaahay oo kunyadiisu ay tahay, macna taaquuti, taaquut buu rabaa inuu ku macneeyo. Taaquut waa maxay? Altaaquutu maa shay weeyaan, shayga oo tajaawasa uu ku tillaabo, bihi asaga sabab uu leeyahay, alcabdu addoonku uu ku tillaabo, xaddahu seerihii loo dhigay, seerihii loo dhigay. Daaquut waxaa la yidhaahdaa wax walba oo addoonku uu ku tallaabo oo kaga gudbo seerihii loo dhigay, xadkii loo dhigay, meeshii loo cayimay. Addoommo Ilaahay baanu nahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xad buu noo sameeyey. Addoonow, halkaa ha dhaafin baa lagu yidhi. Xalaasha ku ekow oo xaaraan ha u gudbin, waajibaadka ku ekow oo ha ka teginin, horayna ha u soconin oo xaaraanna ha samaynin, gadaalna ha u bixin oo waajib Ilaahay uu ku saaray ha ka tegin. Seerahaas iyo xadkaasaa lagu dhigay. Wax walba oo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ugu noqda seerihii Ilaahay u dhigay inay ka gudbaan oo ka tillaabaan, daaquut weeyaan. Min macbuudin, waxaasi ha ahaado mid la caabuday oo cibaado loola qasday, aw matbuucin, ha ahaado mid la dabagalay, aw mutaacin, mid warkiisa la yeelay. Marka macbuud waa wax la caabudo. Sanab baa meel la dhigay, qori baa la dhigay, dibi baa la soo istaajiyey, wax alla wuxuu doonaba ha ahaado, shaygaasi cibaadaa loola qastay, daaquut weeyaan. Matbuuc weeye oo waa ruux hadalkiisa la maqlo oo la raaco oo la dabagalo, wuxuuna ummadda ku hagahayaa wixii Ilaahay uu doonahayey waxaan ahayn, wixii Ilaahay uu doonayay waxaan ahayn yuu ummadda ku hagayaa oo ku hoggaaminayaa. Ama madaxweyne dal ha ahaado, ama mid ka hooseeya ha ahaado, ama kaaba qabiil ha ahaado, ama kaaba kooxeed ha ahaade, ku walba oo madax ah oo dadku ay daba joogaan oo ummadda waxa uu ku hanuuninayaa oo ku hagayaa oo ku hoggaaminayaa ay yihiin wax Ilaahay iyo rasuulka amarkoodii iyo nahyigoodii khilaafsan oo la raaco oo la yeelo, haddana daaquut weeyaan. Waa daaquut. Cid walbaaba ha ahaato, wax alla waxay doonaanba ha ahaadaan. Waxaa soo gelaya odayaasha qabaa'ilka u taliya oo xeer iyo sharci samaystay khilaafsan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ay leeyihiin qof muslima xaqdarro lagu dilay, camdi loo dilay, ruuxa dilay shuruuddii lagu qisaasi lahaa ay ku dhammaystirantay, war ninkaas qaatilka ah noo soo dhiiba oo ninkan maskiinkaa xaqdarrada ku dilay, markay leeyihiin qisaasi xeer nooma aha, xukunkaasi xukun daaquut weeyaan. Haddii marka dadkii kale ay ku raacaan oo ay dhahaan waa runtood odayaashu, annaga qisaasi xeer nooma ahan, ila xeerku waa xukun iyo xaq la dejiye wey. Ilaahay baa yidhi walakum fi lqisaasi xayaat, alxuru bilxuri. Ilaahay baa yidhi sharciga Ilaahay waa qisaas, kitaabka Ilaahay waa qisaas. Ruuxa marka leh qisaas aniga xeer iima aha, Ilaahay kitaabkiisa waan ka baxay, sunnadii nebigana waan ka baxay, diintii islaamkana waan ka baxay, sharci anigu aan leeyahay baan samaystay, saasuu leeyahay. Haddana waxaa laga yaabaa inuu tukanayo, yaa laga yaabaa oo muxuu ka tukanaya? Diintiiba waa ka baxay, diintiiba waa ka baxay, muxuu ka tukanaya? Mar haddaad tidhi aniga kitaabka Ilaahay sharci iima aha, haddaad tidhi, waxaad ka tukanaysaa ma jiraan. Waa gaalnimo wey. Ilaahay kitaabkiisaoo laga baxo, xukunka Ilaahay oo la diido, gaalnimo weeyaan. Marka waa miisaal iyo tusaale ee way badan yihiin kuwa intay xukun iyo xeer dejiyeen, ama ha isku magacaabaan xukuumadiyo dowlado, ama ha isku magacaabaan kaaba qabiilo, ama ha isku magacaabaane kaaba kooxyo eh, xukun xukunka Ilaahay khilaafsan intay degsadeen la raacay oo la dabagalay way badan yihiin. Kuwa raacayna way caabudeen, asaguna daaquut weeyaan.
Wax walba oo sidaas ihna waa daaquut weeye. Banoonigaa xunka ahi daaquut weeyaan, banoonigaas waa daaquut weeye. Sababtoo ay tahay wuxuu dadka ugu yeeraya, ugu sababahayaa inay salaada ka tagaan, inay masaajidda ka fogaadaan, inay culimmada ka fogaadaan, inay xuska Ilaahay ka fogaadaan. Daaquudku ka mid yahay banoonigu, daaquudkuu ka mid yahay. Bal haddaa sheikh hadalkiisa fiiri, wax walba oo addoonka seerihii loo dhigay tillaabiyey. Seeraha loo dhigay maxaa ka mid a? Marka mu'adinku uu dhaho xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, seeraha ruuxa muslimkaa ee raggaa ee qaangaarkaa loo dhigay waxa weeye wuxuu gacanta ku haya inta sii daayo inuu masaajidka yimaado oo tukado. Ma laga yaabaa marka qolo banooni ciyaaraysaa inay dhahaan ciyaarta inoo joojiya, salaadaan soo tukanaynaa? Ma dhici karaysaa? Xaggee lagu arkay? Yani waa naadir, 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 dhif iyo naadir. Waa dhici karaysaa dad ku talagalay xilligaa xilli ka horreeya, laakiin ciyaartii oo socota waa kana. Marka isbartiimooyinka ciyaaraha laga duhurkiibaa safka lasoo gala, lasoo geli jiray baryihii dhaweyto ciyaarahaas ay socdeen. Duhurkii ka hor, duhur iyo casar iyo makhrib dadkaasi ma tukanayaan. Malaayiin qofna waa ahaayeen. Cid u dhaqaaqaysa salaadii ma jirto, ama kan ciyaaraya ha noqdo ama kan fiirsanaya ha noqdo, laga hadli maayo. 1000 qof oo meel fadhida, oday hadduu inta cimaamad qaato salaad meesha qabqab ka siiyo, isagoo ictibaar ma laha, waa naadir. Laakiin bulshadii meeshaa joogtay ee wada qaangaarka ahayd salaad waa ka tageen, saddexdaa salaadoodba waa ka tageen. Cishahana ku dar, waa markay isturiyeenayeen oo isdilayeen oo isdhibaataynayeen. Duhur ma tukan oo casar ma tukan oo maqrib ma tukan oo cisho ma tukan. Waxaa laga yaabaa salaada subaxna inaysan tukanin, waayo intaa qofaan tukan salaada subaxna tukan maayo. Sababtaa banooni baa iska leh. Banoonigu marka daaquudku ka mid yahay, horaan usoo sheegnay, ruuxii lacag ku qaadanaya oo guryo u kiraysanaya iyo kii ciyaaraya oo lacag ku bixinaya iyo kii waqti ku bixinaya, isagay u taallaa. Banoonigu daaquudku ka mid yahay. Waxaa addoommaha Ilaahay xadka tillaabinhaya oo dikriga Ilaahay ka jeedinaya yuu ka mid yahay. Qof walbo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana oo aakhiro rumaysani waa inuu cagtiisa ka daystaa oo ka fogaadaa oo ka dheeraadaa oo Ilaahay uga toobad keenaa. Sidaasaa ruux walbaaba laga doonayaa. Waa daaquut weeye. Waadawaaqiitu kaiiratun, sheekhaa ku yidhi dawaaqiidtu way fara badan yihin, daaquudyadu way fara badan yihin. Wa ru'uusuhum khamsatun, shan baase u madax ah. Madaxdii buu sheegayaaye way fara badan yihin. Ibliisu lacanahu Allah, Ibliis daaquudku ka mid yahay. Waman cubida, ruux kastaoo la caabuday, wa huwa raadin, in la caabudana raalli ka ah. Maxaa yeele waxaa jira kuwo in la caabudo aan raalli ka ahayn oo la caabuday, sida ambiyada Ilaahay qaybo ka mid a, sida malaa'igta Ilaahay, sida awliye Ilaahay oo dadi caabudayaan, ayagoo raalli kama ah. Kuwaasi markaa daaquudka kuma jiraan. Waman daca annaasa ilaa cibaadati nafsihi, waa midka saddexaad waxa uu yahay oo daaquudka ahi, ruuxa dadka ugu yeeraya asaga in la caabudo, ha la diido haddii la rabo. Waxay ku kala duwan yihiin, midna waa la caabuday, midna wuxuu ugu yeerayaa ha lay caabuduu leeyahy. Waxaa dhici karaysaba in la diidoo lagu yidhi cidna ku caabudi maysee naga tag. Saasuba daaquudka uga mid yahay. Waman iddacaa, ruuxa sheegtay baa ka mid a, shay-an wax oo min cilmi alghaybi, waxyaabaha aynaga maqan ee Ilaahay mooyaane cid kale aysan ogayn, kuwa ku andacoonaya waan ognahay baa ka mid ah. Waa bah fara badan oo shaydaamaha la shaqaysta oo noocyo fara badan oo wakhti gaaraya insha Allahu tacaala kitaabada xilligay ku imaan doonaan aynu ka hadli doonno. Ama falaanfallow dheh, ama habar aleela ridaysa dheh, ama oday faal dhigahaya dheh, ama mid manaan baan wax ku arkaa leh dheh, wax alla wuxuu doonaba ha ahaado, mid tusbax wareejiyo dheh, way fara badan yihiin inta ku andacoonaysaa oo sheeganaysaahi inay qeybka iyo waxa maqan cilmi u leeyihiin. Kuwa kulligoodna dawaaqiiday ka mid yihiin. Waman xakama, daaquudka midka shanaadoo u dambeeyaa waxa weeye ruuxu gar riday, xukun riday, bikayri maa ansala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn. Sida hadda aynu sheegaynay, Ilaahay qisaas buu soo dejiyey laba qof oo muslimah oo isku dhimatay oo midirkii kale xaqdarro uu ku dilay.
Oo shuruuddii qisaasku ay ku soo gabagabowday ruuxa qaatilka ah xaqa Allaha laga oofiye markii la yidhi, qisaasi xeer nooma ahan. Ee maxaa noo xeer ah? Inaynu xoolo kala qaadanno. Waxay yidhaahdaan xooluhuna waa qaadasho, ragguna waa layn. Marka xoolahaasi xulo lagu daawoobaya ma odayaashaa kala goostiya wixii la midkaa, raggana in kan ugu fiican baa laga dilaa. Laba dhaqanba, xooluhuna waa qaadasho, ragguna waa layn, saasaa la yidhaahdaa. Wadaliilu qowluhu tacaala wey: laa ikraaha fi ddiin, diinka dhexdiisa khasib ma u jiro, in diinka laysku khasbaahi ma ay jirto. Qad tabayana, waxaa caddaaday, alrushdu, hanuunkii baa caddaaday, min alghayi, baadinimadii buu ka caddaaday. Marka hidaaye iyo baadinimo way kala cad yihiin. Faman yakfur bitaaquuti, daaquudkaa la soo sheegay ee shantaasi madaxda u tahay, horeyna loo qaacideeyo oo layidhi wax kastoo addoonka xadkiisa tilaabiyaa ama wixii loogu talagalay inuu gaabiyo ka shaqeeyaahi, labadaba waa isla meeshiiye, daaquut weeyaan. Wa yu'min, marka ruuxa daaquudka diida, dafira, wa yu'min billaahi, Ilaahayna rumeeya. Ma dhici karayso qofku inuu mu'min ahaado haddana uu daaquudka taabacsan yahay, ma dhacayso. Hadduu mu'min yahay, waxaas addoonka xadkiisa tillaabsiinaya wuxuu doonaba ha ahaadee waa inuu ka dheeraadaa oo ka fogaadaa. Markaa faman yakfur bitaaquuti, daaquudka ruuxii rumeeya, ku gaaloobo oo diidoo dafira, wa yu'min billaahi, Ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka, xaqiiqadii wuxuu ku dhegoo qabsaday, bilcurwati yuu qabsaday, qoolkiibuu qabsaday, alwuthqaa ee sugnaanta badnaa. Curwo waxa weeyaan maalan ruux baa ceel ku dhacay, qof baa ceel ku dhacay. Marka qofkaasi waxaanu doonaynaa inaynu xarig u laalaadinno si uu xariggaa u soo qabsado. Waxaynu u samaynaynaa xarigga meel gacangelis leh, guntin gacantiisa geli karta yaynu u samaynaynaa. Sida maalanba marka basaska qaarkood la raacahayo ama tarinada qaarkood la raacahayo, xargaha ka soo laalaaday ee la qabsado oo kale, guntin bay marka leedahay gacangelis ah. Guntintaas gacangeliska ah oo xadhigga loo sameeyey ayaa curwa la yidhaahdaa, curwa la yidhaahdaa. Alwudqaana aad baa loo adkeeyey, oo mid baa waxaa laga yaabaa inaan la adkayna ruux markuu qabsado oo soo jiid aynu maagno, dhex markuu marahayo inay furanto oo uu ceelkii dib ugu dhaco dhintaba. Maxaa yeele guntintii loo laalaadiyey mid jilicsan bay ahayd. Ruuxa marka bini aadamka ahi adduunyada fitan iyo masaa'ib iyo balaaya ka buuxdee, wax lagu maashoonhayo oo lagu baktinayo ceelkaasoo kaleeta ahaa jiree, xadhigga soo laalaada ee in lagu dhagaa la doonayaahi waa Qur-aanka kariimka ah. Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku xadhiggii Ilaahay weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Marka xadhigga guntinta adag ee la qabsanhaya waa Qur-aanka kariimkaa wey. Faqad istamsaka, ruuxaasi wuxuu qabsadoo ku dhegay, bilcurwati alwuthqaa, qoolkii iyo guntintii iyo gacangeliskii xadhigga afkiisa lagu xiray ee adkaanta badnaa. La nfisaama lahaa, go'itaan iyo furitaan aanay u sugnaanin, go'itaan iyo furitaan aanay u sugnaanin. Wallaahu Ilaahayna jalla wacalaa samiicun, Ilaah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Alusuulu halaaa alkitaab, risaaladan yari laba kitaab bay ka kooban tahay, Alqawaacid Alarbac walusuulu halaaa. Marka innaga waxaa muqarar inoo ahaa alusuulu halaaa. Halkaasi markaa inoogu dhammaaday. Asbuuca dambe waxaynu bilaabaynaa kitaabkii kale ee ku xigay, Albaydaa fi caqiidati salafi asaalixi wa najaati alkhalaf. Kitaabkaas iyaynu bilaabaynaa in sha Allah.